Aaminta waa galab libdhadu baasha dhigatay. Socdaal ujeedkiisu uu yahay dalxiis ayaa dhinaca koonfureed uga baxnay Cadaado oo Galgaduud ka tirsan.
Nimanka murugto adigadag maleegto jacaylkaagu maankiyo meel haliisa degayo marka laysku dhaafanaa gacantii ka madhanto aad muuqataane.
Tiro dhallinyaro ah oo weli gabdho isugu jira ayaa safarka ugu weheliya, balse dhammaantood ka midaysan ku qanacsanaanta halka ay safarka u yihiin. Wax ka yar 2 kilomitir kolkii aan safar ahayn, durba waxaan galnay suugaanta roobka guga uu soo saaray ee Rabbi ugu roonaaday dhulka deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Markaan waxaan dhabaha kula kulannay wiil yar oo quudinaya digaag ama dooro, kolba sidaa u taqaan. Sheeko gaaban oo annaga iyo inankay iswadaarsanay waxbaa iga kordhay iyo siduu u qanacsan yahay noloshiisa. Kadib 8 kilomitir oo uu socdaalkan uu qaatay, hadda waxaan soo gaarnay goobta geedafurka u ah safarkeenna. Waa goob dalxiiska ku wacan, dhirtu cagaar ayay saartay, dabayshuna lulaydo caleemaha geeddheerka ah. Dhalinta safarka ugu weleysa lugabaxsi lugabaxsi dhinaca koonfureed kadib waxay ka hadleen dareenkooda iyo sababta ugu weyn ay deegaankan u soo doorteen.
Bismillaah, magacaygu waa Sahre Maxamed Muuse. Waxaan joogaa magaalada Cadaado baadiyaheeda. Koleyba maanta farxaddeeda lama soo koobi kara, aad iyo aad. Waxaan arkayaa meel aad u qurux badan. Waxaan kaloo sidoo kale la jooga asxaabteyda qaaliga, walaalahayga, familigayga. Maasha Allah, aaday u qurux badan tahay run ahaantii. Markii la ii sheegay ma malay jirin saan inuu qurux badan tahay, laakiinse indhahaygaan ku arkaa inay aad iyo aad u qurux badan tahay.
Runaantii shakhsiyan waa markii ugu horreysay oo aan imaado halkan. Sidaas ay tahay haddana waa meel jawigeedu aad u qurux badan yahay, cagaarkii dhirtana oo aad isku haysto, taa oo ka turjumaysa roobkii dhowaan ka da'ay halkan inuu durba soo saara naqi looga barto cagaarna quruxda badnaa. Waa goob sidoo kale hawo bedel fiican aynu ka qaadanayno, maadaama muddooyinka ugu dambeeyey aanaba dhinacna uga bixin gudaha magaalada Cadaado.
Hadda joognaahi meel u jirta magaalada Cadaado, xarunta ganacsiga dowlad goboleedka Galmudug, ugu yaraan 8 kilomitir. Run ahaantii waa meel aad iyo aad u doog leh, run ahaantii ku habboon dalxiiska. Run ahaantii hadda waxaan ka soo leexanay beerta Mustaqbal eriyadeeda. Run ahaantii waxaan ka soo soconay in muddo ah. Waa meel aad iyo aad ugu muhiimsan dalxiiska. Run ahaantii raxmadda Alle ayaa aad ugu hortay. Si dabiici ah ayaad waxaad ugu jeedaan geeda aad u waaweyn iyo dee cawska iyo waxa isku baxay dalaga. Run ahaantii waa xilliga baldhaca. Waxaa maqlayaa shimbiraha codkooda. Run ahaantii meeshaan oo kale waa meel aan isleeyahay inta badan galabta ka hor fursad kuma saabixin.
Xilli roobaadyada sidan oo kale waa marka kaliya ee deegaanka u aqbalo dalxiis iyo inaad waqti ku qaadato, waxaana inta badan baadiyaha Cadaado u soo baxa dhallinyaro iyo dad kale oo doonaya inay uga nastaan buuqa magaalada si ay maskaxdooda deganaan ugu helaan. Waxayna Cadaada ay ka mid tahay degmooyinka Galmudug kuwooda ugu mudan goobaha loo dalxiis tago. Xasan Axmed Maxamed, Kalsan TV, Galmudug.